Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta, saaxiibayaal, waxaan tusi doonaa sida dhammaan sawiradii aad soo dhigi jirtay, qoraaladii aad soo qori jirtay, muuqaaladii aad soo dhigi jirtay Facebook aad hal mar uga dhigi karto kuwo khaas oon cidi arki karin. Adiga oo aan mid mid u dul tegayn ayaan hal click kugu tusayaa min bilow ilaa min dhammaad sidaad uga dhigi lahayd private. Haddiise ay tahay markii koowaad idna soo booqatay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh channelkeena, muuqaaladeennana like garee. Si uu YouTube nooga caawiyo in muuqaaladeena uu dad badan gaadhsiiyo, maadaama kanalku yahay kanaal cusub. Saaxiibayaal, nagu taageer subscribe-ka, like-ta iyo commentigaba. Waa hagaag, ina maray waxaynu tegaynaa Facebookeena. Kan ayaynu soo saaxiibayaal, marka aynu Facebooka soo furno, waxaynu toos u tegi doonaa profilekeena. Profileku laba meelood dadka qaar ku jira. Qaybna dadka qaar qaybtan dhexa ayuu usoo dhigaa, qaarna dhinaca kaarkoornaha ayuu usoo dhigaa. Adigu profilekaaga markaad tagto, waxaad dooran doontaa oo aad tegi doontaa saddexda dhibic ee dhinacan kugu yaala. Waa edit profilekaaga, saddexda dhibcood ee isgarab yaala ee dhanka midig ka xigaad click siinaysaa. Marka aad doorato kaasi, wuxuu ku keenayaa wajahadan. Markaynu halkaa doorano, toos buu wajahadan inoo keenay. Keliya waxaynu ka dooranaynaa badhankan ay ku qoran tahay activity log. Kan ayaynu click siinaynaa. Sida tan markaynu u doorano, halkan weeyaan meesha aad wax ka xulanayso. Halkan koowaad weeyaan halkaa idin calaamadinayo yaa waxaad ku jirta mataqaana meel ay ku qoran tahay public post iyada ah, oo waxa weeyaan qoraaladii aad iyo muuqaaladii si public aad usoo dhigaysay, kuwii lagugu soo tag gareeyey, kuwii aad like garaysay, storyyadii aad daawatay, waxaasoo dhan baa ku jira, iyo fiidiyoyadii aad baadhay searchiga oo meesha ay soo galayaanna waa halkan. Muuqaaladii aad baadhaysay, qoraaladii aad baadhaysay, wixii aad searchiga ku qoraysay oo dhan, search historyadii, adigu tirabeel baa meesha ugu jira. Ilaa groupyada aad ku jirto, haddaad tiraa xasuusato groupyo badan oo qoraala soo dhigto nacbeed, dib aad ka jalleecdo, tirahdo seen ku helaa ama aan ku tirtiraa, meeshana laga galaa, lagu ogaadaa qoraaladii oo dhanna ama muuqaaladii ama sawiradii wixii aad groupga soo dhex dhigi jirtay oo dhan. Haddaba inagu intaasoo dhan ma soconno ee waxaan u soconnaa sidaynu u qarin lahayn dhammaan postiyadii aynu soo dhigi jirnay dhankeena Facebook. Marka waxaanu sameynaa inaan waxaan oo dhan ta ugu horeysa ka doorano ay ku qoran tahay public post. Ila xasuusno, kan ayaynu click siinaynaa, public postiga. Public postiga markaad doorato, dhammaan sawiradii oo dhan iyo qoraaladii oo dhan buu halkan soo taxay. Marka waxaad keliya haatee tick saaraysaa waa halkan ay ku qoran tahay all. Kani ayaad tickta saa u saaraysaa. Mar walba oo tickta saarto, kolba waxa weeyaan page walba oo 50 xabo ama 30 xabo ka kooban buu soo qabanaya. Markaad isaga tickta saa u saarto, halkan hoose wuxuu inaga siinayaa meel ay ku qoran tahay archive iyo meel ay ku qoran tahay trash iyo saddex dhibcood. Archive iyo trashka inama quseeyaan. Marka waxa weeyaan tan saddexda dhibcood ah ee u kaara koornaysa ayaynu click siinaynaa. Laakiin haddaan macluumaad aan idiin sheego, trashkan waxa weeyaan haddii aad rabto qoraaladii, sawiradii, muuqaaladii inaad dhammaan wada saarto, iyo trashkan taabanaysaa, delete ku darsamaya hal mar. Archivekuna waa boorsada labaad ee kugu dhacay. Way taa ka imo. Marka inagu tan baynu click siinaa, saddexda dhibcooda. Sidaa markaynu u doorano, waxa weeyaan isla sidii oo kale unbuu hoos dhigay. Kan u hooseeyaad markaa dooranaysa ay ku qoran tahay oo inoogu soo daray change audience. Kani markaynu saan click u siino, waxa weeyaan waxa uu ina oranaya haddana change audience-gan sii dooranaynaa. Kabacdi saddex doorashuna siinaya: dhammaan qoraaladii ma public baa lagu daayaa, ma in asxaabtaada keli haatay la tusaad u baahan tahay, mise inaad only me ka dhigto? Tan u hooseeya haddaynu click siino, cid inoogu jirta oo arki karta iyo cid banaanka joogto inoogu jirto oo arki karta labadaba ma jirto. Dhammaan qoraaladaadii, sawiradaadii, muuqaaladii iyo wax walba oo aad aaladda Facebook dadka kula wadaagaysay, dhammaantood waxay noqonayaan kuwa only, kuwa khaasa oo handaraaban oo quful ku xidhan oo only me kugu jira oon cidina arkayn. Sidaasaa, saaxiib ayaa loo xidhaa. Halkan aynu muuqaalkeena kusoo xidhaynaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idin salaaminaa.